Maamulka Israel ayaa duqeymihii ugu ba'naa waxa uu labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxa uu ka fuliyey gudaha Suuriya, iyadoo halkaasina lagu burburiyey saldhigyada militariga Turkiga ay ku lahaayeen gudahaasi Suuriya, iyadoo sidoo kaleetana dowladda Turkiga ay si weyn ugu carootay ilaa ay gaartay in Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, uu ku hanjabo in Netanyahu uu soo xiri doono. Laakiin taasi beddelkeeda, dowladda Suuriya iyo Israel ayaa maalinimadii shalay waxa ay yeesheen wadahadallo la xiriira sidii loo joojin lahaa duqeymaha iyo xadgudubka Israel ee ka wada gudaha Suuriya, iyadoo wadahadaladaasi ay garwadeen ee ka ahayd dowladda Mareykanka, iyadoo dhinaca kaleetana Turkiga laga dhigay mid dibad joog ah. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sana ayaa faahfaahin ka bixisay wadahadallo xasaasi ah oo shalay dalka Jordan ku dhex maray Suuriya iyo Israel, kuwaasi oo Mareykanka uu dhexdhexaadinayay. Suuriya ayaa wadahadalladan u dirtay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Asad al-Shaybani, waxaana wafdigan sidoo kaleetaba ka mid ahaa madaxda sirdoonka guud iyo sirdoonka militariga ee dalka Suuriya. Sida ay wakaaladda wararka ay soo tabisay, wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray sida ay Israel ay u joojin lahayd duqeymaha guud ee ka wada gudaha Suuriya, xiriga iyo shirqoolada ay ku wado saraakiisha ay ku beegsanayso militariga Suuriya, iyadoo dhinaca kaleetana Israel sidoo kaleetaba loogu amray in ay buuraleyda Golan Heights ee Suuriya ay ka haysatana in ay dib ay uga degto, iyadoo dhinaca kaleetana wada shaqeynta iyo wadahadaladana inay halkaasi ay kasii socdaan. Dowladda Suuriya ayaa dhankeedaba waxay ku adkeysatay in heshiis kastaba oo la gaaro uu ixtiraamo madax banaanideeda, midnimadeeda dhuleed, xaqa ay u leedahay dib u dhiska ciidamadeeda iyo in ay si madax bannaan ee u doorato xulafadeeda. Dimashq ayaa sidoo kaleetaba mar kaletaba xaqiijisay mowqifkeeda ah in buuraleyda Golan ay yihiin dhul Suuriya ay leedahay oo ay Israel ay haysato. Suuriya waxa ay sheegtay in mudnaan deg deg ah ay tahay ay dib ay ugu laabtaan qadadkii ay joogeen ka hor 8-dii Disembar 2024-kii, islamarkaasina ay si buuxdaba loo dhaqangeliyo heshiiskii kala qaadista ciidamada ee 1974-tii. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in wafdiga Israel uu hogaaminayay madaxa hay-adda sirdoonka Mossad Romeo Gofman. Sida ay AP sheegtay, wadahadaladu waxay sidoo kaleetaba ay qeyb ay ka ahaayeen dadaalo lagu dejinayo xiisadaha sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Israel iyo Turkiga iyo sidii lagaga hortagi lahaa in loolanka labada dal uu ku fido gudaha Suuriya. Wadahadalladan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay Israel gudaha Suuriya ay ka fulisay duqeymihii ugu cuslaa oo markii loo barbardhigo kuwa Qaza ay ka fulinaysay, kuwaasi oo bartilmaameed gaar ah ka dhigtay saldhigyada militariga iyo garoon diyaaradeedka Alduhur ee ku yaala gudaha Suuriya, halkaasi oo ay Israel ay ku sheegtay inay halkaasi ay ku sugnaayeen saraakiil Turki ah, kuwaasi oo halkaasi keenayay saraakiil iyo khubro military oo halkaasiba ku sameynayay istaraatiijiyad iyo indhe-indheen iyo sidoo kaleetana qalab military oo loogu talagalay in halkaasiba ciidamada Turkiga ay ka sameystaan saldhigyo military oo joogto ah, halkaasi oo ay Israel ay diidan tahay in Turkiga dalka Suuriya uu ku lahaado joogitaan rasmi ah. Maamulka Israel ayaa sheegay in weerarkaasiba looga gogol lahaa in laga hortago isku dayga Turkiga uu agab military iyo ciidamo ugu geynayay saldhigaasi. Ha yeeshee, Suuriya iyo Turkiga ayaa labaduba beeniyey eedeymahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Asad al-Shaybani ayaa warbaahinta Axios u sheegay in saraakiil militari ah oo Turki ah ay goobtabay booqdeen oo keliya, taasi oo uu sheegay in ay qeyb ay ka ahayd tababar iyo iskaashi militari oo ballaaran. Shaxbaani ayaa sidoo kaleetaba beeniyey in Turkida halkaasi ay kadisanayso ciidamo ama saldhigyo military, isagoo sheegay in xarunta inta badan ay ahayd mid dhaban. Wadahadaladani ayaa imaanaya xili Suuriya ay isku dayeyso inay dib u dhisato hay-adaheeda ciidamadeeda, halka Israel iyo Turkigana iyo qubadaha kaleeto ee gobolkana ay si dhow ee ula socdaan jihada cusub ee amni iyo siyaasadeed ee Suuriya. Khubarada falanqeeyaha arrimaha amniga ee gobolka ayaa waxa ay sheegayaan in wadahadalada maalinimadii shalay dalka Jordan ugu furmay Israel iyo Suuriya in uu dhabarjab uu ku noqon karo dhinaca iyo Turkiga, iyadoo geesta kaleetana Turkiga uu ahaa xaliifkii ugu weynaa ee sida dhabta ah u taageeraya dowladda Suuriya, in wadahadalada u dhexeeya Israel iyo Suuriya In banaanka laga dhigo, halka wadahadalada iyo wadaxaajoodkana uu garwadeen uu ka ahaa Mareykanka. Arrimahani ayaa si weyn tan iyo markii duqeymaha Suuriya uu bilowday Israel ay waday, ayaa safiirka dalka Turkiga u fadhiya Mareykanka ayaa dhankiisaba waxa uu Turkiga uu ku amray inaysan qaadin wax iyadana tallaabo la mid ah duqeymaha ee Israel qaaday, laakiin taasi beddelkeedana in xaaladda hoos loo dhigo inay ka shaqeyn doonto dowladda Mareykanka.